Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale Deeq. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego dadkan aa ujeediin meeshaan wada jooga dhan, inkastoo ay u badan yihiin dad oo ajaaniba, haddana waa ujeediin qofka Soomaaliga keligiis meeshaan dhex taagan aniga waaye. Waayo anigu dhex taagana waxaa waaye meeshaan horta waxaa la isku dhaafay waxa la yidhaha mindset, yacni maskaxdaada say u shaqayso. 100 jeer dadku soo bandhigay, waxaan dhahay ganacsiyada noocan oo kale ka soo qayb gala, ganacsiyada noocan oo kale horumar ka samayn kartaan. Runtii dad badanna maynan fariintaas kuma baraarugin, laakiin hadda mar kalean kugu celinaa: haddaa u baahan tahay, haddaa tahay coach, haddaa tahay qof caafimaad ka shaqeeyo, haddaa tahay dhakhtar, haddaa rabto inaad dad caawiso, waa isla shaqayn karnaa. Waan raadinayaa dad team inaad dhisto. Maanta runtii aadaa u niya jabsanahay, wax kale uma niya jabsanin. Aniga teamkay ugu badan waxay ku nool yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo Africa, Kenya, South Africa, laakiin hadda maanta annaga waxaan joognaa Jarmalka, caasimadiisa Berlin. Waxaan rajaynayaa Yurub inaan team xooggan ka dhisno, Sweden, maxaa la yidhaahdaa, Germany, Belgium, Netherland, maadaama Soomaali anaa ku badannahay. Waxaan rajaynaynaa inaan caawino dad ka badan 1 milyan inay ka caafimaadaan sokor, dhiig kar iyo cholesterol. Aadaa umahadsantiin.